Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaad leenahay. Kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ka socda dalkaasi Senegal, Sheekh Aadan Madoobe oo fariin u diray xildhibaanada ka hor doorashada madaxweynaha, khudbadihii ugu xiisa badnaa oo maanta laga jeediyey teendhada Afisyoone, ciidamada Danab oo fuliyay howlgal lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka dhinaca dibadda idahayana waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo kordhisay xanibaada diyaaradaha Ruushka ee isticmaala hawadeeda. Intaasi waxayaan qodobada warka ugu door korona. Haatanna warkii faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Lakimaan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waxaa maantay lagu soo gabagabeeyey teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho dhageysiga khudbadaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana maanta la dhageystay khudbadaha 19 musharax. Shalay iyo xildhibaanada labada aqal waxa ay dhageysteen khudbadaha 20 musharax, waxaana maanta lasoo gabagabeeyey khudbadaha 19 musharax. Khudbadii ugu xiisaha badnaa ee dadku ay wada sugayaan waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba howlka baarlamaanka inta badan kuma sugnayn xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Rofesor Salwi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay. Rofesor Salwi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xildhibaanada badankood inay maqane ka ahaayeen howlka ay khudbada ka socotay, taasina waxay hoos u dhigaysaa in aragti siyaasadeed lagu doorto madaxweynaha soo bixi doonaa.
Runtii qaybtii hore oo shalay ka hadashay wax soo jeedisay ra'yigooda muxuu ahaa iyo qorshahooda muxuu ahaa barnaamij ahaan ay ku talagaleen madaxtinimada Punt meesha la yidhaahdo Soomaaliya marka laga iyo qaar hadda maanta la filayo inay ka hadlaan. Runtii markii siyaabo badan baan u eegi doonaa. Waa wax fiican bay ahayd ay istaagaan, inkastoo dee bulshadu dhan ma ay daawanayn sida hadda aan ku aragnayna hoteelada laftigeedii xildhibaanadu inay wada dhammayn iyo muuqato ma dhamaystirin, laakiin hase yeeshee maanta caalamka waxaa la isticmaalayaa teknolojiyad oo qofku meel badan uu joogo caalamka meeshuu joogo uu ka daawan. Inkastoo anigu ma wada daawan, laakiin qaar yar baan dhegeystay ama barnaamij hore aanu arkay qaarkood. Runtii dadaal bay ahayd, waa wax fiican oo bilow ah, inkastoo ciladu taas hadhow baan ayaa ku diri doonaa. Runtii meelo badan baan anigu tilmaami lahaa oo aad moodo in ay ka jirto cilado, hase yeeshee inay hor istaagaan ummadda oo muxuu ahaa inkastoo dee xildhibaanada hortaagnaayeen, laakiin maadaama laga daawanayo caalamkao dhan inay soo hor istaagaan oo iyagoo markaa sheegaya hadafkooda, waxyaabahay u dan leeyihiin, barnaamijyada ay rabaan inay qabtaan, qaranka Soomaaliya u qabtaan, ummadda u qabtaan, horumarka ka qabtaan, dhaqaalaha ka qabtaan iyo wixii kaloo soo raaca. Runtii wax fiican bay ahayd oo wax loo baahnaa weeye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xiray kulankii khudbad jeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha, waxaana uu marka hore u mahadceliyey xildhibaanadii guddiga doorashada madaxweynaha. Waxa uu sheegay in maalinta berri ah iyo sabtida la gudageli doono diyaar garowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socota. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay ilaaliyaan waqtiga ballanta ee la isugu imaanayo doorashada madaxweynaha ayna dulqaataan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-kii si sharciga baarmarsan lagu geliyay dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Qalbidhagax ka xaalmariyey gabadfalkii lagula kacay isaga iyo ururka uu ka tirsanaya ONLF. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bishii Janaayo ee sanadkan baabiisay go'aan ay horey u gaareen golaha wasiirada, kaasi oo ahaa in Qalbidhagax uu yahay argagixiso. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda xafiiska madaxweynaha dalka Senegal ee galbeedka qaaradda Afrika. Kulanka ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana madaxweynuhu ugu horeyn xubnaha wafdiga ka guddoomay salaan Iyo warqad oo muhiim ah oo uga siday madaxweynaha dalkaasi Senegal. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaan hoostaga magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalkan ay ku burburiyeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Kalaha Qudus, Dharkayn iyo urur, islamarkaana ay dadka dhibaateyn jireen. Ugu dambeyntiina, dalka Turkiga ayaa sii kordhinaya cadaadisku ku haya joogitaanka militariga Ruushka ee Syria, iyadoo go'aansatay inay hawadeeda ka xidhato diyaaradaha Ruushka ee u safraya dalka Syria ilaa bisha Julaay. Dalka Turkiga ma sheegin sababta rasmiga ah ay tallaabadan u qaadayaan. Warkii caweysnimo waa naga intaa.